Horta xala xaggeeda aada?
Xalay hawl adduunyo, xisaab iyo adduunyo iyo waxbaan ku maqnaa.
Xisaab iyo kaash iyo gurigaagii inta aad joogtay intaa kaash ku maqan tahayba waxaa badan ka warar xisaab laad ku jirto.
May, xaq baad leedahay, waa runtaa, xaq baad leedahay, waa runtaa, xaq baad leedahay.
Gabadhaadii yaraydna ilaa xaloo dhan aabaheyaan rabaa, aabaheyaan rabaa.
Haa. Maxaa ku dhacay? Xanuunsan tahay?
Maya, ma xanuunsano. Iskuulkiyaa la furay.
Haye.
Marka waxay rabtaa iskuulka in la geeyo, waxeeda loo diyaariyo.
Waa diyaar.
Haa.
Bugaagta waa diyaar, baabuurka waa diyaar, wax walba diyaar. Ku yeer gabadha.
Waaya xaaji.
Waxaad tidhahdaa baa ku yeeraya.
Xaaji waaye. Naa hodaney, hodan. Aawo gabadhaydii yaray? Kaala hooyo, kaala hooyo, iskuul maadan lahayn maanta?
Hooyo.
Aabbahaa kuu baahna, bal soo bax hooyo. Samakaashow. Waatan.
Gabadhii baa timid. Aabbo, hooyo waa ii sheegtay, waxay tiri gabadha xal dhan bay ku sugaysay. Buwaagtaadi waa kaash, goorraa soo diyaariyey. Wax allaala waxaad u baahatay, dharkaagi waa kaash, mid cusub, kii hore maaha, uniform kale. May fahantay? Gaarigii waa diyaar ku qaadi lahaa, Mercedes baa diyaara, qaadidaada iyo soo qaadidaada iyuu diyaar u yahay. May fahantay, aabo? Hal baan ku leeyahay, waxa weeye iskoolkaaga ku dadaal, isla markaana yacnaha gabar fiican noqo, ku sifo gabar fiican wax barata. Ma garata, aabo? Haye.
Gaariga anima ay ugu talagashay?
Ha, aba haddaan ku geynaya, hadda aaba ku geyn, hadda aaba haddaan ku geynaya, mari haddaan ku geynaya, anaa ku geynaya haddaan. Baabuurkaaga diyaar weeye. Maxaa baabuur la'aan ku dhigay? Xaajigaash baaba ku dhalay.
Waa sax.
Aabo, dhaqso hede, dhaqso hede, waa lagu sugayaa. Baabuurka aduu ku taagan yahay. Oo waxaad yeeshaa gabar fiican noqo oo waxbarashada ku dadaal, kaalinta koowaad la gashay la rabaa. Oo gabadhii Xaaji Kaash baa gashay halkaa. Yaa gabadhii Xaaji Kaash, ma garatay, aabo? Ha, weligaa ayaalaha gabar urursan oo degan noqo. Ya waa kaa. Ha, aabo, aabo, waaya, waaya aabo, waxaad dadaal, aabo, aabo, dadaal, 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 aabo, dadaal, aabo, dadaal, aabo. Laakiin aabo, waxaad yeeshaa dadaal oo waxbarashada ku dadaal, aabo. Qof aan waxba baran waxba noqon mahayo. Kaalinta koowaad gabadhii Xaaji Kaash baa gashay baan rabaa inaad noqoto. Saasaan kaa rabaa, aabo. Ha, marka weligaa ayaa Xaaji Kaash gabadhiisa waan maqlaa lamaba may gashay, baabuur lacagta ku yaalla.
Yaa haba iska qayile, hadduu qayilaadiisa uu mas-uulkiisa ku darsado, ma waxbaa iga bi'i lahaa? Wuu iska qayilayaa in carruuri ka dambayso iyo in mas-uul saaran yahay, in gurigii lagu ba'ayo lagu oga warkama hayo. Wuu iska tagay uun.
Haye, baleeg saas u dhex jiifaan. Haye, maxaa carruurta saa u daadiyey?
Haye haye iyo carruur lahaynina waxaan ku idhi, ma sidanaad adigu meherad ka dhigatay?
Maxay?
Bal day, bal waxaad gacanta ku sidata day iyo carruurtaada halkay ku balanbalsan yihiin.
Maxaa hadlaysan?
Maxaa halaysan? Waxba ma halaysan, soo maha adiga xaggaaga?
Te anigu Soo kuma foof tegin.
Hee. Haddaad foof tagtay waa fiican tahay. Aad bal la soo daadida, bal wixii Alla noogu soo kaa dhiibana sii. Carruurtaa iga baahan aan wax ugu samaystee.
War baan ku haya.
Hee.
Meelaanan gelin ma laha. Kilomitr baan isku xiray, meel walbaan tegey, wax walbaan raadiyey, shilin iyo faran midna ma wado.
Kan maa la waayo? Kan ha la waaye.
Ma kan?
Haa.
Kan lama waayo.
Maxaa loo waayi waaye?
Waa balwad, lama waayo kan.
Balwad soo lacag maahan?
Yaa.
Soo lacag ma siisatid?
May, waan saxaad baan ku soo helay kowdhe, shilinna waa soo waayey.
Carruurtaada caanahoodana shaxaad kuma soo heshid?
Haa.
Kanna shaxaad baad ku heshaa, soo maaha?
Haa.
Taasi marka maxay tahay? See u qaataa anugu?
Dee miyaan isqasbaa? Maanaas jajara, xagee ka keenaa?
War saaka salaadii baad ka laaday, haddana gabalkii wuu dhacay.
Haye.
Oo intaas carruurtaadii oo dab loo shidin saakay oon dabka wax loo saarin baad ka tagtay. Maanta qadadii waxba looma saarin, hadda oo cashadii la joogo wax loo saaro lama hayo.
Haye.
Adigoo eberad albaabka iiga soo gashay.
Haye.
Maxaa marka kuu xal oo kuu baytal caaqibaha? Ilaa waa kuwan owlaadani wax lama hayo, ma garanayaan. In wax afkooda lagu riday rabaan, in caano la siiyay rabaan. Maxaa damacday?
Aan ku warramo.
Hee.
Hadalka layskama boobo.
Waxa weeye magaaladan horta kii rag la yidhi shaqo kuma hayo.
War ilayn.
Soo garta maha, naagihii baa shah gada, soo garta maha.
Haye.
Hadduu Ilaahay kuu roo yahay, iyagii baa qaad iibiya, ma garatay? Naagihii maa saa u ordaya, wax ragoo meesha meelaha kiyosadan bay qaad ku fadhiistaan, qaadkaasoo bay qayilaan, wax lacagoo helaan ama shaqo ay helaan ma jirto.
Walaal, waxaan kuu sheegaa.
Haa.
Nin weyn baa tahay horta, waxaad ku hadlaysa waxaad nin ku hadlaa maaha.
Waa garta.
Mas-uuliyad weyn baa dusha kaa saaran.
Waa garta.
Owlaadan baa Ilaahay ku adeejiyo oo lagu yidhi soo maxay aday u soo doon risaaqada, Allah risaaqaya, adigu u doon baa lagu yidhi.
Haa. Waa garta.
Maxaad ugu dooni la'dahay ood ugu keeni la'dahay? Khayrkaaba caruurahooda way korsadaan oo waxbay u keensadaane, maxaad u xaggaad ka naaqusan tahay?
War baan ku siinaya aniga, war kale ma rabo, jaqjaqda baan iga daa. Waxaan ku sheegaya maanta laga bilaabo carruurta ay ow ya.
War imaqal. Imaqal. Tale iyo tawfiiq aad haysa midna ma jirte. Ilaahay tawfiiqda hayna haleeshiiye. Waxaad yeeshaa, nin yahow ama carruurtaan hay oo aan kuugu imaado.
Haye.
Anigaa u doonaya wax ay liqaan iyo waxay caanay cabbaan iyo waxay ku noolaadaan.
Waa garta.
Ilaahay igu soo qadin maayo, anaan ku tusaya inaan u keene koobdhe.
Waa tala fiican.
Ama nin yahow orodoo waxaas kaa siisan maaye. Kan babala cuntagaanba waad cuntaa, waad sida tahay. War laga daadi. Maxasaad u marqaantaad wax u cuntaa? Waryaa, carruurtaadiaaba baahan oo gaajo la ooyeyse.
Xagee keena?
Xagee ka keena?
Ha.
Xagee keena? Af Soomaaliga kanba waad soo heshaa, waad soo heshid.
War niman yahay iga qabtay arka.
War dhegayso.
War maqal.
War maqal. Carruurtaada ama wax u doon oo carruurtu waxay ku noolaadaan keen.
Gartay.
Ama nin yahow halkaa fariiso, carruurtaas hay.
Carruurta way ogta.
Oo caanaha sii, oo maxay ahaday kaadida ka dhaq.
Haye.
Oo seexi oo u qubee.
Intaba anaa qabanaya.
Waxaan u keenana u kariya sii. U fariisa jikada, adigu u kari.
Intaba anaa qabanaya. Waa hagaag, waa hagaag.
Haddaan intaa kaa waayo ka warran?
Igogo, waxaad inta ugu samee.
Okay, saasaa noo ballana.
Haa.
Iga qabsa haddana, haay carruurtaas.
Carruurta ahay aaba halka halkida fadhiis.
Haa, haay carruurtaas, anaa u doonaya waxay cunaan.
Waxaa ku Kaa yar masaasada see loogu qasaa?
Kaala hooyo, u tag aabe. Masaasada lambar 6 ama lambar 7 caanaha ugu joojinaysaa. Waxaad ku daraysaa saddex qaadoo caana ah iyo qaado sokor ah, qaadada yaree maaragtay ku dhex jirta caanaha. Saddexdeedoo caanahaad ku shubaysaa.
Waa gartay.
Hal mar oo sokorna waad ku shubaysaa.
Waa gartay.
Sidaa usii biyo kululna ugu qas, biyahana u karkari.
Waa hagaag.
Ba hadda waa ku kaas dayacan haddaan soo noqdo. Ogow aniga adigu isdayne.
Bes.
Haye.
Taa igu hadlay.
Waad igu ogtaa anna inaan u doono. Ilaahay soo qadin maaye.
Haye.
Haddaad tiri adigu Ilaahay waa i qadiyey, aniga Ilaahay ma qadiyo.
Waa hagaag.
Anaa keenaya wax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Waa meeqa saac? Laa heedhe, ma hurudaa? Shamso, Shamso.
Hee.
Shamso.
Hay, maxaa jira? Cuudu bilaahi, hay.
Waa mina subaxa, kaci, carruurta u kari raash ee quraacda u dub.
Kaa seexdaan ku dhaha, quraac ma ahayn aadana.
Kac baan ku idhi. Carruurta dugsi bay aadayaan oo iskuul bay leeyihiin. Ka kac oo quraacda u dub, fadlan waan ku baryayaa, ka kac meesha.
Min subax waa weli ma hurdo baganin aniga, acuudu bilaah.
Kac baan ku idhi, caajiska iska daaya, carruurtaada u dub canjeeradoo kac baan ku idhi. Dhagaadaygu ma fiicne, qof weyn oo carruur dhalay baa tahay, intaad isku xishootid ka kac meesha. Nahaada ku noqotay hurdadii haddana?
Ka tag hanaga.
Kac yaa, ka kac hurdada meesha, isku xishood. Carruurta
Maxaa hadday joogtan carruurtaa jiifa, annakana waa jiifeenaay ah.
Carruurta ha jiifaan, annagana waa jiifayna.
Hay, weligaa la jiifi jira adduunkan, hay jiifaan ku dhahay wareerin aniga.
Laana qof carruur lihi oo carruur ku xiriirtaa ma jiiftee, hurdada ka kac baan ku yidhi. Ka kac jiifka, carruurta waxu dub. Aabo, aabo, ka kac aabo. Xamaada, iskuulka kaca, kaca aabo. Ilaan Xamaada Axmed, Asun, aabbahaye, aabbo, ad waxaa lama seexan, ma soo jeeday? Hooyo way soo kacaysaa. Kaal, kaal, gabadhaydi, kaal. Aga gabo, xalay hurdo fiicanaad seexatay, soo maa? Way seexan weyda xaloo dhan, way soo jeeday. Aabo, dugsiga xilligii iskuulkaa la gaaray, waa waktigii iskuulka. Hooyana way soo kacaysaa, waan kiciyey. Canjeerada intay idiin dubayso soo qubaysta, dhaqsada hala dhaqdhaqdo. Ma garateen? Maxaan idin dhahay?
Afka soo cadeysta, soo qabaysta.
Maxaan ku dhahay?
Afka soo cadeysta, soo qabaysta.
Dhaqsada istaaga hadda, hooyana canjeerada idiin dubaysaa sida iskuulka loo aado. Ka aabo, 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 istaag, usoo qubay gabadhana. Alla, shiirka ka baxaya gabadhayda. Ka kac, aabo.
Meeqa sac waa saacadaane? Nin qabo jinni qabo ab la dhahay. Nin qabo Allah wareeraya. Waa taahay ilmaha quraacdoodini.
Dhaqsada, dhaqsada, waqti ma hayno, waqti ma hayno, aabo. Dhaqsada, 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 dhaqsada.
Ilmahan haddana quraac cusub, beriga qada ku xiji, haddana cawad, haddana casho le. Saanta lumiya wareer le ma ayno odaga xinool ma ku jira. Jikadaana gala haddana. Waa taahay ilmaha quraacdoodini. Ana adiga ku shaqeeya, ilmahan wax ma ka dhalno, boyaas maan ku ahay ani.
Maya, bal dhaqso, Ilaahay wuxuu hanuuniye hanuunsane. Bal waxaad yeeshaa dhaqso, carruurtaan kaxeeye.
Adaa hanuunsanin, shukfur.
Hadal miyaan wadaynaa iyo qaylo? Walaalay, isku xisho, Ilaahay ka yaabe, carruurta u dhaqso. Waan xishoonahay, haddaan doona waan xanaaqi karnaa oo saan doonaan iska dhigayna, adaan ka xishoonaynaa.
War waa adab darantaa ku dhahay ee irida ka bax.
Waayahay, bal dhaqso bal.
Maxaa u dhaqsaa? Waa dhaqsaa haddii rabo. Qaar la ugu dira kan iyo ilmihiis inaan ka cararaab heesa ani. Adduunyada dhinac ka galo 20 jira ah, maxaa nin maa waya ani iskor saarnaada idinka.
Maxaa tidhaa? Dabeecaddaanaan kugu hayo, dabeecaddaanaan kugu hayo, ma ninku rabaa jira? Wallaahi haddaad iridda ka baxdo, Ilaah baan ku dhar, waxaad heshay iska daaya, baabuurtaa ku jiiraysa, gurigaaga nabada joog.
Itaalo le.
Waxay ku leedahay yaa waa lay rabaa.
Cimri deg deg cira iga soo bixisa, qayl har iyo habeen qayl la igu dishaa.
See lagu rabaa anoo kaa yar baxdiye ma rabtee, see lagu rabaa?
Wallaahi, wallaahi taan ujeedadna gadaal usi ka tiri ay walaal sheegan an saacadaan yaan ku jijibiyey canjeerada xataa i gubitay, daldalkiis iyo nuqsigiis iyo qaylidiisa le. Saalaas wax walba fijir le soo kacaa, qayl le waa jiifaha, qayl le ku seexey waaya.
Hooyo, iskuul aa soconaa, quraacna sii.
Wax ma idin sheegaa? Wax ma idin sheegaa? Buuq ma raba aniga. Reer baahna yira baahi maba idinka baxaysa, idinkii adoogin isku hadlaydiin imooda aadan dhahay. Socod iga tag, qolkiina idinku keenaa quraacdiini.
Aabayayda.
Anige.
Aabayayda fiiqanina ka soo baxa, u dhaqso quraacda carruurta soo baxa.
Naga tag, shukfur. Acuudu billaahi. Baahi, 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 baahi. Maxaa anaa ma kasaano nolosha hadda aan ku jir maahno. Dad badan haddaan soo geli waayo aqwaantiya horta jawaab lambar one ay ka tahay si uleersaheeda waa neebsatay no se u cayishi keliya. Dad badanaan rabaa saan inaan soo dhigo rufyaannimo keliya. Naagtahay ilkoodaa bahaya, ma wareegi karo, meel ma aadi karo, lugtaan ka xiranahay. Badaana ugu dambaysano intaan maano biyaha dhaqdhaqale ku shubahaya. Wareer ma jiro meesha, ha iswareerina baa. Shamsacade tanna waa ii dambeysa ba diile ah horjeesaar akhraad camal ah ay gudgadoomi anay gubinin. Bismillahi raxmaan raxiim. Muranka saale waa hadda ma gubinin, wax dhan ugu holcinahaynoo hadda markana ha isku cunaan.
Hooyo, quraaca noo keen, baayaan.
Ma idinka baxda baahi, reer baahnaan il yidhaahdaa.
Iskuul waa ka dhacay hooyo. Iskuul waa ka dhacay hooyo.
Yaalkiina maxaa ii gala? Amba keyga hore usoo dhigtay asoo baraan ka soo baxay. Waxay taa mala yaqaan, isaga shub adig. Waa kanaa wixii kaala far halkaa qaad, gabar weynaad tahay, ha iwaalin anigee.
Haye hooyo.
Kaalay soo soco, far halkaa iga qaad. Gee far halkaa, canjeerada anaa soo qaada wey kalma idin bakeeriyaashin waa iskula cabaysiin le. Bakeeriyaasha kulli waa jajabeen. Aye, safiicu fariis waa kasisi loo fariiste. Bakeeriyaasha kulli waa jajabeen, lama lama iskula cabeys. Bakeeriyaashan kulli waa jajabeen, lama ka lama iskula cabay, fahamtay? Ya hooy iyo quraacda Dugsigiin iyo aad waa labisteen maahano, anan hurdadaa ku naqsaa wareer meeshan ma yaalo. Ma baxay, musqush ma ku jiraa? Waa jiifaa yaa kicin, tartiibkiina u baxay yaa irida kor la iiga xira, iskuulkiina aada yaa.
Haya aabbo, saasaan rabaa. Waxba ha dhibsanina yaa, dhibaata ma jirta. Quraacda soo laydima keenin? Shaaha baad cabaysaan, kabacdina waa maxaa kugu dhacay aabbo? Waa cun ha iibob aabbo, ay cun, cuna, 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 cuna raashinka. Aabbo, maxaa la fakeraysaa? Ha fakerina, hooyadii way fiican tahay, iyadaa idiin karisay canjeerada idiin dubtay. Haye, haddana dugsiga markaa ka timaadaan qada idiin karinaysaa. Cuna aabbo, ha xishoonine, dhaqsada. Haye, hadda mala dhergay? Ilaa lahaa dhaha maya. Ma dheragteen? Ma quraacateen? Codkiina waa maxay laakiin? Ma dheragteen? Ma quraacateen? Dhaqsada hadda labista, anna waa labisanayaa, iskuulkaan idin kaxaynaya. Okay, ka kac meesha, gobsi aabo, dhaqsada nakeena, istaaga, istaaga, dhaqsada, dhaqsada, dhaqsada. Laba gabadha gacanta baabuurtay jiirna saas tan aan haynaya, adigu wiilka walaalka ah gacanta qabso.
Xilliga maxaa kusoo daaray?
Waxaan xaafadaa layga tagaa, islaanta hooyada baan suuqa ka shaqaysa, moogtahay. Markaa carruur yar bay guriga ka tagtaa, markaa inta hore anaan sii haya, subax ilaa 3 saac anaan sii haya. Fursan kara macalin? Waa mahadsan tahay macalin. Booskayga mid baa fariistay macalin.
Ka yara durka.
Booskan anigaa iska lenaya. Subax kasta waan daahay, waa layga faaidaysanaa ka hor. Adi subax kasta boos macalin raalligaa hoyaa.
Maxaa usoo dahay? Lagaa faa'iidaysanaya.
Casharaa socday, aamus. Booskayga maalinta baan isku
Waxaan hore usoo qaadanay oo noo socday cashar qabyo naga ahaa oo ku saabsanaa naxwaha Englishka, ficilada, gaar ahaan ficil dhacdo, ficil la sameynayo, erayadana tuso. Akole ayaa waxaa loogu yeeraa verbs, ficilo loogu yeeraa. Haddaba marka intaa markaan sheegnay kadib ba haddana waxaan baranay in ficilada verbs can be ay noqon karaan regular, kuwo regular ah oo qaab loo maro marka la sameynayo qaab isbedelkooda. Ugu dambeyn uu dhiya ugu dambeyn marka kuwa irregularka ah oo hore aan u baranay oo aan idiin qornay ba waxaan doonayaa bal arday ardayda ka mid ah in aan bal wax ka weydiiyo. Okay, what's your name?
My name is Aftah.
Abdul Fatah, stand up. Get up. Okay, give me the past form of this word. Take.
Took.
Took. Very good. Okay, give me the past form of this word. Give.
Gave.
Gave. Very good. Give me the past form of this word. Understand.
Understood.
Understood. Very good. Thank you. Sit down. Darsigeenna maanta intaas ayaan ku ekeenaynaa. Ardaygii su-aal qaba marka way weydiin karaa. Any question? Yes.
Macalin, testkii yaraad naga qaday, examinationkii. Goormaad answerkiisina siisa?
Thank you, thank you, thank you. Jawaabta kolley waa diyaar, waad helaysaan insha Allah. Boardka ayaan doonaynaa inaan kusoo dhejino ardayda si ay u kala horreeyeen. Ardaygii markaa kaalin koobaad galena kolley abaalmarina ayay heli doonaan insha Allah.
Kan diyaarsan Macalin, isaga raliga.
Waa isagii weeyaan, laakiin waxaan doonaynaa inaan boardka marka hore ka aragtaan. Abaalmarinadana waa idiin diyaarinay inaan idin siino insha Allah next day, maalinka nooga xiga. Thank you. Waa la bixi karaa marka wabsaan.
Xaaji, horta beryaha ana guriga joogistiis waaba ku daalay.
Haye.
Waxaan doonayaa sida naagaha facayga oo kale dukaamadii adduunka iyo waxay dirsanaya inaan dhinaca ka galo.
Haye.
Oo gurigana ciidan u sameeyo.
Haye.
Waa kaa.
Maya, waxaa ku leeyahay hawshaa anaa ku jira, anaa ganacsigii ku jira, anigaa hawshaa inoo qaabilsan. Hooyo guri joogto ka adkaata noqo, ilmaha iyo caruurta iyo oo aniga lafahayga daryeel u baahan, aniga lafahayga daryeel u baahan.
Waa ku Daryeelaa, waa og tahaye.
Waxaa dib inoogu dhigay gabadhii. Waxaan ku yidhi maanta inay daahadiima moodaa.
Waa runtaayo.
Yaa saacadda la joogo.
Jaam waa jira.
Jaam baa jira, ahe, baabuur jaam.
Waa imaanaysaa laakiin.
Ahe, jaam wax baa jira, waa imaanaysaa, balaayo ma jirto.
Waa sax.
Anaduna waa iska nabad hadda.
Waa sax.
Ha ha, aabo, aabo, aabo.
Waa soo daahda Hooyo.
Aabo. Aabo, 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 aabo.
Waan kaa walwalayna aniga aabo.
Ah. Ha, aabo, ah, hor iska dhig alaabta iyo Guriga qolkaa tag.
Guriga gal hooyo. Dharka iska bedel hooyo.
Haye aabo, maxaa dhacay? Ya hooyadii xaggee wax dhigtay? Wax ma haysan miyaa maanta? Inaa lillahi wa inaa, wallahi waa yaab. Ya aabo, iska fadhiista xumaa yaahe. Iyaa hadda imanaysay, ya iyaa iminka imanaysay, waa soo dhowdaa waqtigeeda, waa soo dhow, waa iska iman doontaa xumaa, hadda iman doontaa. Ya waa ajaayib badan, mugdi badan, wax waxba looma jeedo. Qaadkiina dhamaan laantaas ayaa hadlay. Aabo, waa ii soo noqonaya, isii sugaya meeshaan ka qaadta kadi ka tagay. Ya carruurtan dusha kaga xidhi, ya iminka umanaysa, no problem, waxa maaha. Ya aabo, sii jooga, hooya hadda imanaysa. Ya dushaan kaga sii xidhiya, waa sii jooga. Ya aabo, anaa meelaan gaadhaya yahe haye haweenka yahay. Ha, asxaabtayda baa u tagaya, anigu waxba samayn maayo, barfishkayga baa aadaya, ma garata? Asaga yaalo waa dhaqaajiyey ya.
Allah, filmaantaana iska nacay Afrika laga soo daynayo. Dhib badanaa, maalin kasta dhibaataan daawanaa iyo dhib. Wallaahi Afrika waa kasoo baxay. Maalin walba waxay soo gelinayaan filmaan iyo dhibaato iyo balaayo ay soo duubayaan. Iga dami, waaba nacay daawashadooda. Afrika saan uga imi saaxiibaday lama aan hadno, qof xun baa noqday. Saan America usoo gala, shaqa idisha, shaqaan kasoo baxaa, ina ragsi baan iska suubiyaa, waa seexdaa. Bal aan saaxiibtay waco, bal taleefonkeedii, wallaahi lambarkii xataa ma xasuusta hadeer. Bal aan xasuustee, sug bal saaxiibtay. Wallaahi qof xuna aniga noqda.
Waa ka minikaasaan le ufadhiyaa, cidladan le ku jiraa. Aniga telefishin male, lamadan gobol oo qaraabadiisa oo kasoo qaato mininka iyo soo dhigi. Ciyaalka dugsi ay jiraan, iskuulay jiraan. Saan le anigu wax ku caajisay, maxaa fiirsada male. Asagana qaraabkiisuu jiraa, jaadkiisa iyo meelihiisa, asxaabihiisa, dadkiisa, duurkiisaas galay. Ya subaxda waa kacaa, isla iga hor istaajiya. Anigu intaas dhan wax maka ogi. Ya soo eeda no number abaa dibadda abaa yaa xasuusti maanta. Hallo, bismillah.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Shamsa miyaa?
Shamsa laftirkeeda waay, abaadiyaa waay.
Walaal, see tahay? Waa Amale, Amaal saaxiibtaa ma garanaysid?
Saaxiibyaashu waa badiyihiin ama shee.
Yartii Amaal Caliyeedoo saaxiibta ahayd.
Maya, ma xasuusta, soo xasuusiba intaa joogtaa horta adi waa ku gar karaay.
Naa Shamse, adiga ma tihid miyaa saaxiib?
Shamsa waa ahay abaaye, laakiin adi amashe ahaad he, amayaashu waa badiyihiin.
Amashi oo master asla degadeedeen.
Haa, Amal Cali. Ma tiraahdo aqwaantee ii waran.
Haa, saaxiib, see tahay?
Adee ma isoo wacda maanta, soo xasuusatay?
Saaxiib, haa, see tahay?
Abba waa fiicanaha, ii war America ka war, maasan kuwaashti.
America waa fiican tahay, ciyaalka iyo ka waran iyo
Waa fiican yahay abaa, qaraabo ku maqan yahay magaaladiisas aadi.
Haye, ii waran qof yahay, maxaa ku haysaa isla?
Maxaa hay lahaa meeshaan guri la iska fadhiyaa, maxaa hay lahay aniga?
Saaxiib, American jooga iyo meeshii aad igu ogeyd. America wallaahi waa kacsan tahay, meel kacsan waaye saaxiib. Waa la shaqaystaa, waxbaa la bartaa, kaala arag waay, waa meel aad u qurux badan. Africa intii la doonay ka fiican tahay America, saaxiib.
Meeshaan anukana jeel camalaan ku jirnaa, jeel bilaa kiis aal dhahaa, waa iska fafadhina, badar lay cunuunaa, xoolo ahaan wax aan hayna ma jirto saaxiibe, adaga kuu kala fufurantay.
Saaxiib, wallaahi maanta waxaan kugu soo xasuustay filin aan daawanayay. Shaqo anoo ka imiyo saa guriga usoo galay baan waxaan is iri cabaar filin daawo. Waxaaba iisoo baxdayba filin African daawada saaxiib.
Wallahi Africa oo aada u dhibaataysan baan fiirsaday, dhib badan baan daawada.
Meeshaa Maraykan qofkii taga wax kale loo iska dhigaa. Filinkaas aad fiirsaysa ma anigu soo xasuusatay? Rafaadkaas arkaysa ma ani ii qabtay inaa ahay yaa saaxiib?
Saaxiib, kuma ilaawin. Saaxiib, aa u malayn inaan ku ilaaway mahragadii iyo ugaalidii iyo wixii aan cuni jirnay, isbiinajkii iyo sukuumadii iyo waa u xiisay saaxiib. Aroosyadii ka waran?
Saaxiib, wallaahi sida la isugu dhacoosaa ugaaliyaa sheegta. Markaa maharagaa la cunoya, mahraago wax kastaa la cunoya. Meeshaan ilmaha lagu korsayo hayaabe. Alxamdulilah ba.
Baashaalka adduunka shaqada intaan jirna maahan, habeenada kale aroosyadii kacsan yihiin waan tagnaa. Ma fahanta saaxiib? Nimanka meeshaan joogana kuwii Africa oo kaleeto ma aha saaxiib. Maxay sameeyaan ah saaxiib? Nimankii Africa naagaha ku dili jiray waa laga baxay. America la joogaa. This is America saaxiib, America la joogaa.
Waxba ma aha, adduun la ah meel walba Ilaahay baa joogaa, waa tegi karnaa, dhibaata ma laha.
Ma garanaysaa gabadhii oo masterka guriga kasoo horjeeday deganayd, naag sarti maxaa la dhihi jiray, 15 May, oo ninkeeda dili jiray? Qoftii oo saaxiib waxaan arkay khatar ah, Allaha ku tusaan ku iri. Qoftii oo khatar ah oo nin bay guursatay oo kii Africa jooga waxaan ku yidhi waa laga baxay beeciisii, nin kale Maraykan ku guursatay oo waxaan ku idhi fartay ugu yeertaa, farta ninkii fartaysaa ugu wacaysaa saaxiib.
Ana horta dad badan aan ka maqli, ma ogtahay, oo waxaad sheegayeen run miyaa horta sheekadaas?
Haa saaxiib, ma malayn kartidaan ku yidhi meeshaan waxa ka socda.
Horta anigi riwaayad dad badan horta waa ka maqli, riwaayad oo xagga laga soo duuduuban waa fiirsaday meeshaasi. Waxaa waaye waa maqli, laakiin aan kuu sheega aqoonay sheekada naagta aad sheegayso hadda xaalka la jooga minikeeyo ka socotaaba jugtaas anayba igu socotaaba sheekadaas hadda.
Saaxiib, maxaa ay tiri? Jug baa laygu hayaa ah saaxiib. Meeshaan this is America la dhahaa, jugta iyo waxaas waa laga baxay saaxiib, mar horaa laga tegay waxaas. Fiiri adiga maa sponsor iyo wax iska raasata saaxiib, maxaa meesha ku fariisiiyey? Islii sponsoraa lagu helaa, wax kastaa laga helaa oo yaalla baan maqlay. Maalin walba dadkii soo qulqulayaan arkaa, dadkii oo dhan oo soo wada tegay. Intee qof oo Islii isla joognay baan America isku aragnay. Yaa saaxiib, iska soo bax baa anigu ku dhihi lahaa saaxiib. America waa meel shidan, waa meel kacsan, waa meel aad ku noolaan kartid inta cimrigaaga ka dhiman yahay saaxiib. Meeshaan iska imow baan ku idhi.
Horta saaxiib, war aan ku siiyo. Ninkee aniga iqabo iyo ciyaalkiisa horta muu ogolo dhulgaalo, maba ogolo. Subax walba 11 saac, 12 saac waxaan ku dhacay ciyaalkiisa madarasa u diraa, dugsi Qur'aan. Dhulgaal horta muu ogolo.
Dhaqsada dugsiga idin kaxeeye.
Haye, dugsiga waa socoti?
Haa.
Haye.
Jaaw dhukada hooyada, jaaw hadda dhaha soo.
Soo noqda ciyo, yaa jidka iska jir, baabuurta iska jira, ya baabuurta iska jira ciyo. Soo noqda, meelaha yaa la fifiirinin. Maqlaysiin ya yahay ardaha yariistana gacanta ka qabta.
Haye.
Laakiin adi waxaan kuu sheegay, adiga le saaxiibatay adduunka oo jeclaa ay ma ogdo ya aniga le wax iisoo afaaray, ani le sponsor wax iisoo raaday aniga oo qarsoodi ah. Ninkaas ciyaalkiisii asaga dhulgaala maba rabaanbo. Ha iga le wax iisoo raaday saaxiib, sponsor keliga single maxaa jira? Ha waa ka tagaa, dhibaata male. Haggoo xagga ugu shaqaysaa xataa ma ogta, laakiin hadda saan waa ku jectasanahay. Rafaad ma shaqaa ninkaa miskiin waaye.
Saaxiib, maxaa ay tiri? Ma uu ogolaba dibad? Yaa waa diidan yahay miyaa dibadda? Dugsi buu ilmaha u dirsadaa. Wadaad buu odagii noqday miyaa? Odagii wadaad buu isku bedelay saaxiib. Duqdiiriye wadaad buu isku bedelay saaxiib. Ballan weeye saaxiibadaa ma ihi haddaanan Afrika kaa kaxayn. Sidii aan kugu kaxayn lahaa falankeedii anaa gelaya. Haddaan rabo nin baan kaaga gadayaa fiiso haddii Ilaahay idmo, insha Allah anaa ku kaxaynaye. Haddeer waan seexanayaa xoogahaya, markii aan kula soo hadlayaan shaqo ka soo baxaye saaxiib, anaa kusoo wici doona insha Allah. Waxba kaama halaabayaan saaxiib, waa wada xiriireynaa insha Allah.
Aqwaan.
Haye saaxiib, haye, haye, bye.
Ku macaanta.
Bye saaxiib.
Haya, bye, ciao.
Maalinna waa kulayl oo cidishaha kaama rabto, dadki waaba kulul yihiinba. Maantana roob baaba da'ayo, cidiba iima imaanba. Halkaas cidladaasaa keligay fadhiya. Cid iga iibsatay iyo cid ii timid midna ma jirto. Ilaah walaa tala ku filan.
Maanta ha yimaada le, ha keena ciyaalka soo xarooda le. Aniga usuga waaye hadalkii saaxiibtay ii sheegaysay.
Ya meesha horta maxaaba yaal Maraykan inaan taga lee waayo, ama waa idhoofiya ama waa idhigaa, wax ka dhexeeya maba lahabo. Yaa waaye?
Anaga waa naga fur.
Ee tartiib ma usoo garaacday sida wax jini qaba camal. Acuudu billah, suga waa lagaa furaa.
Haye, gala gala. Haye, salaam Ah, sorry.
Waa imaadeen. Horna ugudba qolkiina le gala, toos le ugala.
Ah, gal yaa boqol. Qolkiina gala, qof walba kiboogkiisa la soo baxo, ha akhristo xoogaa yar.
Ha yimaado qolkoo gala miya, ciyaalkoo qolka la gale anoo sheekadaas ii keenaa miya? Diiriye.
Ah.
Soo socee, kaale, ha yimaado maanta.
Haye.
Inta imow.
Su'aal, carruurtii baa wax kala habeynaya, waxbaa ku jira.
Ha habeene, kaale, inta imow, soo soco.
Wax degdega miyaa jira?
Waa jiraan, soo soco.
Ah, haye, see wuxuu jiraa?
Ninka ama waa ka taga ama waa ka dhoofa, wax ka dhexeeya maba jiraanbo.
Maxaa kugu dhacay?
Maxaa ku dhaca? Maxaa inta kasoo baa saana iskor saarnayana ana ciyaalkeen saan maa ku jiraana unuka.
See wey, maxaa dhibood qabtaa?
Maxaa nolosha nolol mi aan ku jirno anaka? Dadka Maraykanay aadan waa istriixo haayaane, lacagaa la qaadiyo haaya, hurdada ka kac walaalo. Meeshan saan la nolol maan, saan nolol maa arko haynaa unuka.
Kaabalisteji, maxaa tiri? Dadkii Maraykan bay wadaadeen?
Maraykanaa la aaday.
Oo cidba ma joogto.
Ciyaaraa ku haysaa dhe. Ani hadda mii dhoofi kartaa mise maku dhoofi ay leedhay ani?
See wuxuu jiraan? Maxaa dhiboo jira? Bal tartiib ila hadalo, shaydaankan intay iska naartid bal
Dhibka jira waxaa nolosha aniga adiga aad igu haysidaa ma soo nacaybo.
Ma nolosha aniga adigu aan ku wada noolahay baa nacday?
Aan nacaybo.
Oo maxaa dhacay? Carruurtaadii iyo reerkaagii iyo gurigaagii baad joogtahay, maxaa kaa Haye.
Meeqa sanaan ku jirnaa? Dadka waxaa waa Maraykana la aado, leymana la xareysoo haya weliga Allah adoo afkaa ka sheegaysa magu maqlinbo. Saanle ma ku jirana, saanle ma ani cimriga agtaale ma ku dhamaysaaba ani.
Waxaan kuu sheegaa, wixii gaalo aadahaya iyo wixii sponsor aadahaya iyo wixii meel shishe aadaya, anigu shaqo kuma lihi.
Hay. Waa ku leedahay.
Dhagayso.
Waa ku leedahay.
Carruurtaydu
Waxaa ugu leheedaheedaha aan kuu sheegay, waxaa ugu leedahay aan kuu sheego hayaa.
Hay.
Ya.
Aamus dhaha booda imanaya, aamus, ilmaha qaylinaya, bal fiir wax ka yeelay.
Iga daay kuwan, iga daay kuwan, ku dhulka ila galo waay, dhegayso.
Ilmahaas aduu maadan dhalin, hooyadood adiga.
Wada, laakiin nolol fiicanaa la rabaa. Ma ordays, ma u dadaaloosid.
Ma dadaal baa ii
Aan soo fiiri dadka nolosha ku nool Maraykan jooga.
Waa Shamsa, ma dadaal baa ii
Lacagta saas baa naag kasta baabuuray wadataa, naag kasta lacagay wadataa. Noloshaa socod ma taasaa nolol tan camal nolol ma tii xayawaanka camal ay waatan.
Baabuur naag wadato wax kaa galay baa iska yare. Carruurtaada iyo reerkaaga dhaqo intaad shaydaanka iska naartid.
Anigu laba midaa soo galaysa.
Haye.
Inaa idhigta, inaa idhoofisa, la wax ka dhexeeya maba jiraan.
Mana ku dhigayo, mana ku dhoofinayo. Cirka soo dumi, waxaad samayn kartana samee.
Maka joogtido?
Maka joogtido maaha.
Ani ilmahay adi kulli waa kasamar karaaya.
Adigu
Hadda waa aragta inaa iska jiijiifo, aragta aan kala jeclayn ma arkino.
Taas adiga shaqadaada waaye.
Waana ka dhoofi karaaya.
Maraykan baan aadayaa baad leedahay. Maraykanka waxaa la yidhi dad dhuudhuban baa aaday, adiga biradaa miyaa Maraykan ku rabaa kaas?
Adiga ma isku jeedid miyaa seetaa iska jir aska soo gaarnaa karno adiga camal.
Hadda anigu mama rabo.
Adiga si utaan soo fiiri horta.
Aniga ujeedaa inaa caagahay, caag inaan ahay waa ujeedaa, laakiin dhagayso.
Siisa iyo-
Laakiin Maraykan uma socdee, waxaan ma kuu sheegaa?
Ma ku baahnaada camal.
Adiga ma kuu baahan yahay Maraykan?
Haas ugu beenaa waa aniga naa shaqaysa xoog laha ahay aniga.
Xagee ka shaqaynaya?
See af Ingiriisiyan kasaa, adiga af Ingiriisiyan ma kasaysid.
Anigana Talyaaniga aqaanaa.
Taabkan waa ogol garaaca Talyaani, Talyaani, Talyaani ki lagu tuugsaayo leeg waaybe.
Hee. Allah, bismi illaahi raxmaani raxiim. Allah, hooyo, ma nooshihiin? Allah, bismi illaahi raxmaani raxiim.
Carruurtii xaaskii waan kasoo tegey, marka dushaan kaga soo handaraabay.
Waa gartay.
Wallo khatar baa tahay.
Waa garta ma?
Waa gartay.
Islaantiina waa isu kacsannahay.
Haye.
3 habeen isuma qada ah. Reerkii maa tegey.
Waa nala fadhiisa, waaba ogaada. Waa gartay.
Marka dhiyahow halkaasaan ka kacsanay reerka.
Oo haddii carruurta hadda guriga ku dhimato, maxaad samayni?
Doonta soo reerka.
Waa la qayraa, waa la tuntaa.
Doonta
Qaadkaa la cunaa, soodhadaa la cabaa, shaaxa cab, iska tumo. Maxaa guri kaa galay? Gurigaa aada, anigu ma aada, naftiga ma aada guriga.
Qolku ta ah qolku yaal ma?
Ah, hawl ku yaal maaha.
Ah, bar weyn horta.
Waxbarashaa leedahay adba, ilmahaaga iyo reerkaa kulli soo dayacay, halkaa ay la fadhisaa.
Waa runta.
Waa la tumataa.
Waa runta. Waa runta, aad iyo aad.
Waa xil iyo cad Ilaahay.
Waa la qaylaa, yaa wax baranaya?
Waa la gelin.
Adba naftigaa isku mid baan nahay.
Aad iyo aad. Waa la soo ekaaday.
Ilkaaga soo cuntay.
Aad iyo aad.
Kuwii hadda ku xogaadeen.
Aad iyo aad. Waxaan ku leeyahay.
Ha u bixin wey.
Ha u bixin, ha u bixin.
Shiishadii dhiibtay niyo adiga. No, ma shiishadaa la siisi niyo.
Ninkan xagee ka timid adu niyo?
Hadda niyo waa la wada qayilayaa niyo. Marka la qayilayo waa la isku ekaadaa. Waa la isku ekaadaa.
War
Waa la isku ekaadaa.
Hadalka ma xamili karna niyo.
Haddii la qayilayo waa
Saan ma haysid.
Sax meelaysa haa. Maya, qaadkan ka dharag.
Ha. Balku way haysaaniyo.
Laba qad baa tahay.
Mooy waxaan
Dhafar, dhafar, dhafar.
Qaadira.
Waa la iska qayilaa. Waa la tuntaa, waa la iska qayilaa.
Qaadira.
Qaadkaa la iska cunaa, xaafadaha lama aadaado.
Waa garta.
Allah, maantaynu baanay daya meeshuu fadhiyo iimaanka Alla kaa qaad waxaa qurunkaa day wayaahe carruurtayda alla waryaahe, maxaad carruurtaada halka ugu soo xirtay ood intaasoo cisho u maqanta halkan ku dhigay? Ma waxan baad ka dooratay carruurtaadii? Waxan ka dooratay miya?
Maya.
Ya.
Suukaadii.
Ma waxan baad ka dooratay reerkaadii? Waxan baad ka dooratay?
Ukaadi.
Yaa.
Shalan kaa soo tegi.
Maalin saa iga soo tagtay?
Ha.
Dib dambe ishaadiyo ishaadiyo isugu dhici.
Lama koy. Lama kaale.
Ciisa bitin, Musa bitin.
Ya. Naajo.
Xaafadda ugu tag.
Ya.
Iska qayl, iska qayl, waa iska qaylaa. Iska qayil.
Mati.
Xaafadda iskaga tag.
Aye.
Maxaa isku wareegaysaa?
Maxaa ku waay?
Hay, waa caynkaa wey.
Maxaa ku waay?
Qaadka cun, qayil.
Saaxiibo, musbaar kala maysa musbaar. Mid kale meelahan ka raadi. Xasan, Xasan, musbaar maysa musbaar. Kana ku xidha. Waa ninka Cabdishakuur baa ila shaqaynaya wallaahi. Ina Xasan horta waxaa ku weydiiyey, kursiga maxaa kuu sida adiga? Magaalada dhan baa bannaan fadhiisatay kuraastaha Ilaahay. Mar kasta kursiga.
Maxaa adiga la kacsan tahay niyo?
Waxa weeye qofka moralkiisa ayaa ama nervoskiisa dejin kara ama kicin kara. Anigu marka hore tacliinta moral baan u hayaa, noloshiina moral kuma haysto.
Maxaa dhibaatada jirtay?
Waxaa dhibaatada jirtaa tay intaan dugsiga kusoo socdo kabteedu 30 jeer bay koobaa, 30 jeer bay ii baxdaa. Waa tan meel macalin tusa duruufta ay iyadoo ay saas tahay ayaanu gurigiina dhibaato badan ay jirtaa oo faamiligu iska dan yar yahay. Islaantu waxay aadaa suuqay ka shaqaysaa, carruur yar baa meesha jirta, duruuf badan bay haystaa. Anigoo gabigayga waa magaranaysaayay kacsan baan soo gelayaa, haddana kursiga wax ku baranayay subax kasta mid baa fadhiya soo dhergay oo quraacday.
Darsigeena maanta waxa weeyaan dictation. Today we have dictation. Marka arday walbo ereyga aan yeerinayo baa la doonayaa inuu qoro. Waxaan yeerinayaa waxa weeyaan 100 erey. Marka waxaa la doonayaa ardayga in bal hataa waxaan qiimeynaynaa farta siduu u qorayo, quruxda ay leedahay, in markaa ardayga spellka ereyga inuu saxo ayaa la doonaya iyadana. Marka ereyga ugu horeeya aan yeerinayo waa number one. Waxaad ii qortaa erey important. Important, English ahaan baa idinku sheegaya, ereygii baad qoraysa. Important, important. Remember, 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 remember. Example, example, example.
Macalin, su-aal, macalin.
Haye.
Macalin, meeshu ma dugsi baa oo waxbarashaan u nimi oo iskool meeshu wax lagu barto, mise dadka wax lagaga sheegaa lagu xantaa?
Waxaa maxaa problema diray?
Maanta dhan casr ma wadi.
Ha.
Ma qorayn yeerisa maanta dhan aniga la qoraay.
Yaa ku qoray?
Labada gabdhood aniga qoraya. Kabtiisu waa kala kaan important qora baa tiri, kabihiisu kala jaad waa ay qoraayeen.
Bal waayahay, fadhiisto. Adiga labadiin gabdhood, ardayda markay baxaan fadlan waxaan ka codsanaynaa xafiiska timaadaan.
Taasaa lagu qoslaya.
Okay, marka bal natiijadii yeeriska dictationka aan arday walbo inta uu keenay bal aan sheegno, annagoo marka ardayda dhan ka hor sheegay. Mawlid, Mawlid waa ardayga koowaad ee markaa buundada ugu sarreysa helay 100%. Dictationka 100-ka erey aan yeerinay xabad muusan qaldin. Masacbiya Cabdifataax asagana waa arday dadaal badan, sidoo kale waxba muusan qaldin. Baxsan way dadaashay, thank you. Waa 8%, 80%. Waxaa noo haray gabadhan Hodan. Hodan dadaalkeeda waa aad bay u yaraysay, aad bay u gaabisay, waa 50-50, 50%. Marka waxaa lagaa codsanayaa fadlan inaad dadaal dheeri muujisid, wax akhriska badiso, qoraalkana badiso. Thank you.
Hooyo.
Hooyo.
Iska warrama.
Hooyo, waa fiicannahay, kaalay bal.
Ma fiicantiin?
Waa fiicannahay.
Kabtiiba aniga maanta oo dhan iga soo gogoyso, 30 jeer bay baxday.
Haye.
30 jeer bay baxday kabtaa, cadibaadda iga haysata. Inamadii iskuulka qaatiyaan baan ka taagana, galaaska maanta oo dhan waa laygu qoslaayey.
Haye.
Inta jidka sii socday saddex jeer bay ii baxday.
Haye.
Cadibaad baa hooyo iga haysata kabtaa.
Hooyo, kabtaani dhib ma lahayo, waa ku iibin doonaaye.
Haa.
Kaala bal, dhibtaas ka weynaa dhacay maanta. Alla Ilaahayo, kuwa yaryar.
Hooyo, maanta maxaa ku dhacay? Indhaha barsan.
Maanta waxaa dhacay war uma haysine. Bal warkayga dhegayso.
Oo may ooyeen maanta oo dhan yar?
Maanta dhan bay ooyayeen.
Haye.
Oo maanta dhan bay gaajaysnaayeen oo baahi baa haysa.
Waxba un bay cuninba.
Waxba may cunin.
Inaga daa hooyoodi ka qadeeye.
Waxba lama qadeeyo.
Hooyoodi ka qadeeyey.
Ah.
Hee.
Waxani waa hore.
Haye.
Malaha waa hore.
Quraacdiba?
Quraacda maaha, quraacda may cunin.
Haye.
Waa qaladii shalay.
Maxaa dhacay?
Kowdhe.
Haye.
Adeerkaa tuu dhigay carruurta iyagoo baahan buu yidhi subaxii markaad saaka iskuul shalay iskuulka aaday, saaka iskuulka aaday, carruurtii buu dusha aqalka kaga handaraabay.
Ma handaraab, handaraab?
Handaraab, handaraab.
Qataarku dusha ka geli?
Haa.
Haye.
Wuu iska tegey.
Haye.
Anigoo qabaar maafisha oo iska socda oo carruurtii wax la gaari leh ayaan hadda soo galay, waxba kaamaan soo horreyn.
Oo saddex isu ka tegay meesha?
Carruurtii oo guriga dhexdiisa ka barooranaysa, ka ooyeysa. Hooyo, maxaa idinku dhacay? Gurigaa nagu xiran.
Oo waxaan amba waan yaabay. Anigu maanta hooyo nin weyn baan.
Haye.
Nin weyn ayaanahay.
baana Haye.
Meeshana waxaan jooga waa carruurtan yararee biyaha ah.
Haye.
De maanta anigoo intan leeg, aniga adeerkay iskuba adigii adeero isku kay dul haysan maysaan.
Haye.
Aniguna dee nin wax bartaanahay.
Haye.
Hase ahaatee dee haddii laga fursan waayo, lahooyo laban bay mid noqonaysaa.
Haye.
Odayga waa kanoo waa aragnaa.
Haye.
Natiijo ka soo jeedaa Ma jirto.
Ma jirto. Haye.
Maruu idhaa suuqaan fooftegaya, maruu leeyahay carruurtii anagaa u shaqaynaya.
Haye. Haye.
Markaa uu dusha kaga handaraabaya.
Haye.
Laba mid hooyo ii kala dor.
Haye.
Inaan waxbarashada faraha ka qaado, anuu carruurtan hayo, adna hooyo aad u soo shaqayso.
Haye. Haye.
Yeeli waayo. De hooyo, dhiiggaaga iyo dheecaankaaga baan qabaayo, subaxaad buug ii iibso iyo subaxaad qalin ii iibso iyo subaxaad adoo shaah ka soo gaday ama wax kale ka soo gaday aad dariiskayga iyo shaarkayga ii gato. Anigu badartay dee intaa ila tacaalaysa.
Haye.
Maantana heer wanaagsan ayaan iskuulkii ka maraya.
Maasha Allah.
Haddaad leedahay hooyo iskuulkii ha ka tegin oo dhowr jeer oo aad tiraa ha ka tegin, de hooyo gelin aan wax barto, gelin aan noo shaqeeyo anugu.
Waxba kama qabe horta waxbarashada daynteeda.
Mar dambe laga haygaas.
Mar dambe hay maqashiin, horta waxbarashadan daynaya.
Haye.
Waxbarashada dayn maysid.
Haye.
Waataan kusoo tiiliya tacabeele.
Haye.
Adiguna meel wanaagsan baad maanta ka maraysaa.
Haye.
Maasha Allah, waa kuu hambalyaynaya haddaad lambar war ii soo gasho.
Haye.
Oo maalin walba ii gasho. Hadda kabacdina Ilaahay idankiis ii gal.
Lambar one iigal.
Haddaba waa si wanaagsan Hooye.
Ma garat? Marka waxaad yeelaysaa sida hadda ugu dambaysood ka dhawaajisay oo ahayd in aad gelina wax barato, gelina aad hooyo ii soo xamaasho ayay noqonaysaa taadu haddii Alla idmee.
Isii dhiga aniga.
Anaa hoos kusii dhigay sooma hadda koraa u kacaysaa haddaad meel
Waa kaca kor America.
Waayo.
Waana arkaysaa.
Halo, subal aamus. War Maxamed Irsaaq ba.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
War maxaa yahay maanta saacadii baran baan ka taagnaa, maxaad iga furi weyday?
War Ilaahay baa ku keenay, bal soo gal, soo gal.
Maxaa jira maanta?
Noo soo gal, waxaa ma jiraane.
Haye.
Bal raalli hawe.
Haye.
Bal waxaad samaysaa.
Ha.
Ilaahay baa ku keenay, bal fariiso waxay. Waa la fiican yahay.
Xaafadda ka war, reerka ka war.
Xaafaddu waa fiican tahay, wax dhibaata ma jiraan. Fariiso, bal soo dhawow.
Carruurtii bal ka warrama.
Waa fiicannahay kulligeen, alxamdulilah.
Alxamdulilah, shukran.
Aankaa.
Maxaa la sheegay reerkii carruurtii bal dimaashi bal iga warraadna sidee tahay?
Nabad wallah. Alxamdulilah.
Alxamdulilah, bal warrama, maxaa kaloo soo kordhay?
Waa fiicannahay.
Carruurtiina ka warrama iyo reerkii iyo dadkii iskuul, carruurtii iskuulkay jirtaa?
Maya, haddaan ka keenay iskuulkii wixii waa ka nimid, subaxii baan wadaa, waan keenay, hadda way yimaadeen.
Alxamdulilah. Dimaashi bal warraadna caafimaadkaaga ka hor sidee tahay, xaalkaagu yahay?
Aniga xaalkayga aadaas u xun yahay.
Bismillah, maxaa dhacay soo kordhay?
Ninkan iyo aniga waa isku dhammaanay, dagaal iyo buuq iyo rabsho maalin walbaan ku jirnaa. Ninkan mujeedaa iyo aniga ma isfahmayna, maalin walbo habeen walba buuq iyo dagaal lay ku jirnaa. Intaas ilmo oo dhalay buuq lay ku dhalaa iigu dhameeyey, ma fahmaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ya.
Maxaa idinku soo kordhaa?
Jiifka qaylo, canjeero dubow qaylo, har iyo habeen qaylo lay ku jirnaaba, reer qaylo quuta camal.
Maxaa dhibaatadaas yaa ka mas-uula oo wata dhibaatadaas yaa keenay?
Aniga wax la-aan iyo qaylo ma isku darsaayo. Aniga go'aanaa gaaray ya macruufadeeda badan Maraykan dad badanaa ii jiraa aniga oo saaxiibayaashii ah ya inaan dhaafaana go'aan aan ku gaaray ninkaan oo idhigo.
Waan ku garta dumaashi kowdhe, bal ii kaadi, bal asnaa warayste.
Ii kaada ma jirtaa meesha.
Horta aan waraysanay.
Ninkaas saddexdeed ma iga sii kartaa? Ana wareer badan ma u baahni.
Kaadi bal saddex bay
Hadal maanta dhan la wadaagi ma rabo.
Bismillah.
Waa daahsanaha, waa iska tagaa asi ilmihiisa dhan waa iska tago waayaaba aniga.
Horta dad baa kula jooga, qiimaha horta.
Horta dumaashi.
Qiimaha warka
Shooyo horta waa shaydaankan iska naar kowdhe. Waxaan ku weydiiyey bal aan weydiiye, waxaan ku weydiiyey bal ii sheeg, see waxu jiraan adigu?
Dad baa la soo hadlay. Dibadaha lagala soo hadlay. Waxay tihi waa layla soo hadlay, aniga waa dhoof dhoof baan rabaa. Buufiskan dadka sheegayaa galay. Soo maad gala warkay? Marka aniga maanta waxay ii soo istaagtay ama idhoofi ama idhig, may garata warkayga? Adigaa dariskeena, adigaa walaalkeena, adiga ayaa macnaha dadku wixii khaldan ya wixii khaldan haddii deris la yahay waa la qabtaa qofkii khaldan.
Waa run.
Gabadhan runta u sheeg, da'daan aad ujeedid bay waxay rabtaa dhoof inay ku aado, may garatay? Anna hadda dhoof meelu iga jiro iyo meel kalena mana aqaan. Mideeda kale carruurtayduna dhoofimayaan, aniguna dhoof ma rabo, dhul shisheeyana uma socdo. Wax allaaliya wixii aad gabadhan ku qaboojin kartid oo kula hadli kartid kula hadal.
Maya, horta waa run. Shamso, waxaan ku weydiiyey dumaashi, odagan intaa wada joogteen horta afarta carruur soo dhasheen, Ilaahay dhexdiina khayr buu soo dhex dhigay.
Waa sax wey.
Liibaanna waa ku gaarteen.
Duqay dhigayso.
De horta aan ku dhamaystiro dumaashi.
Ka sug dadka warka.
Dhegeyso, dhoofkaana haddii Alla idiin qadara tegaysiin, haddaa Alla idiin qadara tegi maysiin, waxaase ka qurux badan idinkoo dhulkiina jooga oo ubadkiina haysto ayaa ka dhaqaalay iyo nolol iyo qurux badan.
Ha.
Maxay kula tahay marka haddaad dhulkaaga joogto intaa waad joogtay waxna kumaada dhaqanay?
Kan ma laga soo horjeedi karaa?
Naanagu waa kaa soo horjeednaa.
Haddii ilaahay
Ma fahantay? Hadda waxaan rabaa laakiin talada ku jirtaa baddaa Libiya inaan galo oo ka baxo oo Talyaaniga aan sii galo, sii tahriib Talyaaniga aan kasii baxaan rabaa.
Tahriib.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi Horta Shamsoy, Horta aan kuu warramo, dhegeyso, aan kuu warramo.
Badda Libiya, Afrikada. Libiya waatana.
Reerkii ma garanaysaa, reer ilma Cabdi Xuseen, ilma oo Faarax, sagaal oo dhalay doontaasi ku dhinteen.
Ilaaha dile ninka tiisa gashi waa dhimaa.
Dee ninka tiisa gaashaa dhintee.
Ha.
Adigu Maraykan Adigu socotay.
Adigu marka adigu dhibatada ordaysa.
Kulli nafsi taaqid, qof kasta waa dhimaha.
Hatta may carruurtaada iyo reerkaaga la joogo, qofku haysan baa.
Adaa u jooga, adaa u joogo.
Anaa u jooga miya?
Adaa u jooga.
Dumaash, waxaan kuoran aniga shaydaanka horta iska naar, waxaana ku degdegaysidna ha ku degdegin.
Abu, waxaan ku sheegay horta waa ku mahadsantaa si iwaaniskoo dhe, laakiin go-aan aan gaari waa go-aankan inta iwaanisna ajir Allah kaasiiyo. Waa baxa ani jikadaan galaa, cuntaa ciyaalka usuubsahaa kol dheh, jikadaan galaa ani.
Anagoo ku Insha Allah waay, laakiin arrinka kuu sheego ka joogo taasa kala hadlo.
Ma jirto.
Adduunya wey waxaan Cabdirisaaq.
Ahay.
Dhib male kowdhe.
Meesha meel la mari kara maa kowdhe.
Ahay.
Warba gabadha deji oo oo la hadal.
Haye. Maya, qarnigan maanta wuxuu yahay waa iska adduunya guddoon, may fahamto warkayga? Keligay dhibku ima haysto.
Raggii Soomaaliyeed oo dhan buu haystaa, soomaad garan warkay?
Aad iyo aad.
Haweenkii Soomaaliyeed oo dhan buu haystaa. Haddii ninkii uusan ordaynin maanta, ummadeenni naagtiibaa ordaysa ama ninkaa ordaysa. Marka gabdho badan oo dhibkaa qabaana way jiraan, rag badan oo dhibkaa qabaana waa jiraan. Bal Cabdirasaaqo waa iska adduunye, bal faatixadana noo soo mar.
Insha Allah iska hagaagisa, insha Allah diinaya.
Sidaasna ha uga harin, sidaasna ha uga harin. Ma doonaya carruurtaydu inay hooyo la-aan noqdeen.
May, kama haraye. Adna u yar dhigo.
Waa dejinaya anigu.
Haddii Ilaahay
Waxaa aflagaadiya cay ka baxaya waadan maqlayn.
Waa maqlaye.
Dulqaadkeedaan leeyahay, dulqaadkeedaan leeyahay.
Insha Allahu taala.
Insha Allahu taala. Haye, khayr Allah ku siiya.
Waaya, insha Allah, waaya.
Meel fiican baad naga soo gaadhay.
Haddii Ilaahay yiraahdo. Saakaas ognaa iyo nabadii khayr.
Waay, galabtan.
Marka waa qofta dumar oo weligaa adigu hadegdegino u yar tartiibi oo meel ku dhigo, mar walba siyaasad u sii. Waxaan waa carruur, caqliga laga xadaa. Waxaa laga yaabaa in qolo kale caqli ka hadee badna u dejiyo, habeenka lagjaro kale u akri. Haddii Ilaahay yiraahdo.
Khayr Allah. Khayr Allah.
Meeshaas meel wax yeelan maaha, anaa kuwii kasoo rara rabo.
Waa lagaa.
Warka warkooda ma jiraan.
Saasay u ordiyaan, waxay ka helaan bay leeyihin.
Wax waa wala yihiin, waxba ka yeelan warkooda.
Haye, haye.
Haye, nabadgelyo, saas ognahay.
Haya, haya, labada meeshii aan isku imaanayna ilmaami.
Haddii Ilaahay yiraahdo.
Iska adduunya waxan. Bal islaanteedii baan ceshan laana, joog baan laana. Bababababababa, waxay ku leedahay waa tahriibaya. Ma tahriibkaa lagu dhammaaday? Ma webigaa lagu dhammaaday iyo badaha lagu dhammaaday? Ya aniga taladayda hadday maqlayso Shamso, waxaan ku waaninayaa inaysan gurigeeda, carruurteeda qurqurxoon iyo ninkeeda quruxda badan le inaysan isdhaafinin. Haddii kale, Ilaahay baan ku dhaartay, problemka ugu weyn bay la sii kulmaysaa. Maxay la ordaysaa? I'm sorry, aad baan uga xumaa. Haddana warka waan kusii wadayaa. Ilaahay baa si hanuuninta le, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Wax kaloo sameeya male. Diinsaar xataa waa ku dayay. Maalin labaad Qur-aan baa la saaray, masaajidada Qur-aan uga soo akriyey, dhakhtar geeye, meel kasta geeye, ma jirto. Xitaa mingiis waa ka daweeyey oo jini ay ku kacay way tiri. Hadda awal jinihii baa ku kacay, laakiin maanta insigii baa ku kacay Maraykanka. Ilaahu Rabbiow, Ilaahu noo qabooji, Ilaahu islaanta noo qabooji, Ilaahu islaanta noo qabooji, Ilaahu way ku laatay noo qabooji, annagana na qabooji, Ilaahu noo qabooji.
30 jeer baan ku waddada ka soo sarbaa. Kol haddaad fikirto oo damacda inaad wax samayso oo masaarif soo saarto, dee macna hungurigaaga macnoo yeel horta.
Qaar ku bedelo macnaha waxa.
Maxaa qaar ku bedeshaa? Subax wasta waddadaa ka soo baxdan ku leeyahay, adigoo maqiiqan oo labada haadba marin ba soo gelaysaa meesha. Soo ka fadhiiso kowdhi, waa laga fadhiistaa arrimaha qaarkooda. Xaggaa mawsiqday, xaggaa mawsiqday, xaggaasaa loo siqa weligaa iyo Allaha. Marka saa hadda xaadka la soo mariya, xaggaa ma ka wareejisa baalka, xaggaa ma geysa weligaa iyo Allaha. Waa inuu wadda saa u qabo. Marka adigu layna qabaye, maxaa ku keenay adiga halkan? Nin kale raashinii qaado, xaafadii baan geenaya. Maya, ninkana war kaal qaad raashinka qabo. Meesha tuug iyo wax bay leedahay oo lama soo marmaray hadda ahay orod.
Mawliidow.
Haa hooy.
Hooyo, iska waran.
Nabad weeyaan hooy.
Waxbaad qoranaysaa?
Haa, waxbaan qoranayay.
Allahu Walla inaad nin raga tahay.
Casharaa macalinku noo soo diro. Kuwii baa ka shaqaynaya.
Waad ii abaal guddaa, iska daa.
Ah.
Gaari gacashi maanta ma kusoo shaqaysa?
Allah hooyo, bushaaro.
Haye.
Maanta waan soo shaqeeyey.
Haye.
Si wanaagsanna waan soo shaqeeyey.
Haye, iskuulkiina ma tagta?
Iskuulkii waa tagay, waan ka soo rawaxay.
Haye.
Iskuulka markaan ka soo rawaxay, buugtayda intaan guriga imaado halkan ma dhigi karo.
Ah. Haye.
Haddana ma noqon karo moogta.
Ah.
Waa qorax kuleel hooy.
Haye.
Dukaan yar oo dhow suuqa ayaan buugta dhigtay.
Ah. Haye.
Shaarkana waan la baxay un.
Sax.
Garankayga ah ayaa gaari gacanka ku waday.
Ah. Haye.
Halkii badhi baan ka kiraystay.
Haye.
Hayaay, kaalay arag, lacagtan ku soo shaqo wakaa.
Allah.
Waa kontonkeedina waa siitay.
Maasha Allah, wiilkayga maanta Allahayow, Ilaahu khayr badan ku sii.
150 baan ku soo saaray. Ha.
Ilaahu ka badan kuu soo dhiib.
Ha.
Ilaahayow, waa kuu duceeye, meel fiican ku marsii.
Gabadhii gaarigacankuna geeda horeba waa sii lacagteeda.
Ha. Allahu akbar.
7 gabood baan mar wada qaaday ileen xoogtiin
Iska aamus iyo abaal gudeeye.
Maasha Allah, maasha Allah. Sidii maanta shaabiga ag fadhiyaa.
Alla dumaash.
Balwar.
Maxaad sheegtay?
Nabad, maasha Allah.
Fiican tahay?
Khayr balwar.
Ilaahay mahadii.
Khayr, ma yeeshaa meesha fadhidaa.
Waa fiicannahay, shaabaan halkan ku karinaya.
Maxaa reebka guriga aw?
Gurigi waa yaallaa.
Wallah.
Meeshanuu ku yaallaa guriga.
Maxaa dawaadeen marka?
Yaa.
Marka in shaah ku karisaa rabaa.
Shaaha waxa dan baa igu qasabtay. Maanta shaaha iima iibsanin. Shaahaasaan carruurta qutulyoonkooda ka raadsanayo. Maanta iimu iibsanin oo rooroob bay ahayd.
Waa tollaan.
Cid ii soo fadhiisataba ma leh.
Waa la helaya Ilaahay idinkiisa.
Reer kalna waa reer aabbala'aan oo.
Maxaa dhacay?
Habartaas shaaha u karisaa u cida.
Maxaa kugu dhacay?
Waa kaas.
Goormaa balaanta noqday?
Aabbala'aan buu noqday reerkii.
Bal ii warran, maxaa jira?
Aabba khayr mas-uula.
Dimash.
Baa qoorta noogu.
Wejiga waxbaa ka muuqda, maxaa jira?
Maya, maya, kaasi aabba maaha.
May, sida wax u jiraan ii sheeg.
Sida wax u jiraan kuu warrama. Ninkii waxna nooguma maqno.
Gartay.
Lafihiisa hadduu isagu u yimaado, isagaaban dar yeeli lahayne. Xataa waa Waa gabay, isagii baaban weynayba.
Isagaa baadiya.
Heerna raadiyoon suuqada
Ma ninkii carruurta u shaqayn jira saas noqday?
Suuqyadaan ka doonaa, suuqyada.
Isaguna?
Meelaha lagu qayilo, rag kugu qayilo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Kiyoosyada jaadka lagu iibiyo. Buu fadhiyaa, markaasuu baad cunayaa, waaba waashib, caadi maaha.
Carruurta aweeye?
Carruurta way joogaan.
Dee guriga banaanka ku.
Hayayna ka.
Tii kalaaba soo go'aysan iyo tii kalaa soo go'aysan misbaar leedahay adigu. Soo shilbina siiyey jabada ka bax. Faisal baa ayaa u imanayaa.
Waa shaqaystaa, maxaa dhacay?
Nin waxyaan shaqeey maanta oo dhan, 50 baa shaqeeya. 50-ka ma carruurtan masaarif wadhaya mise?
Maalin ka dhex saarno.
Ka dhex saar. Carruurtu maalin ma ogola laga dhex saaro. Waxay carruur noohaan jirin maadoo weyn baad dhaantay adigu.
Maalin yar baan.
Carruurtu saacad caana kama maaran.
Haddii iska maalin maalin ka dhex saar.
Carruurta tan maalin ka dhex saaro, maalin qadan aan karaa.
Maxaa? Adi marka makalaane waana shaqaystaa.
Adigu kula yaab maayo.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Buuqan maxaa dhacay?
Kabahayga ku mashquulay.
Waa shaqaystaa, mar walba suuqaa ku arkaysaa kaba kala kaar wataa, markab go-an oo qodbale wataa. I don't know maxaa keeni kara, waana shaqaystaa.
Haddana gacanta oo kabta.
Markuu suuqa marayo, markuu galaas oo isku mid waa everything markasta.
Dhegeysta, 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 dhegeysta. Fasalka markaad soo galno, fadlan waxaan ka codsanayaa wax walba oo idinla soo gudboonaaday inaad banaanka uga soo hadashaan. Galaaska idinkoo ku dhex murmaya mar dambe adaan idin arko, iska jira, galaaska idinka saaray. Maxay tahay waraaqda?
Kaa ugu yar baa kabahayga wax ka sheegaysa mar dhawadaan arkay iyadoo ee kala jaad buu wataa leh.
Waa mamnuuc in lagu dhex doodo fasalka dhexdiisa. Doodda waa ka mamnuuc. Wax allaale wixii dood iyo aad qabtaan waa inaad banaanka aad kusoo dhamaysataan. Ardaydana waxaan ka codsanayaa fadlan, ninkan ay wax ka sheegayaan tabar baa u geysay. Dadka isku level maaha, isku standard maaha, noloshu way kala duwan tahay. Laga yaabaa qaarkiin inay la yaaban yihiin kab ka go'day iyo gaarigacan uu riixayo. Marka fadlan waxaa idiin sheegayaa in aydan.